Tuulooyin ma rabo, tuulooyin ma rabo, degmooyinka ku yiri, degmooyin ma degaan.
Magaalada gobolkuu degaa, Ceerigaabuu degan yahay.
Okay, waa mahadsan.
Warsangeli hoos yimaadaa, laakiin whatever it is, Harti weeyaan.
Laakiin Dhulbahanta waa Harti. On the other hand,
Maya, Hartina iyo ogsoonahe, laakiin Dhulbaanta rabo gaar ahaan meelay degaan inay jirto gobolka Sanaag.
Oh, muli muli, you have to understand Ceerigaabo Dhulbahanta.
Casiiso iyo garaadka weydii, waxaa dhahda aawa Gaheere, maxay uga hareen Gaheere? May jirteen ragga ma jirteen, maxaa uga harteen?
Halkayga ugu dambeeya baan ku darsanayaa hadal. Jaamac Shabeel waa nin siyaasiya, waana nin aqoon-yahana, waana nin Garxajis oo ciidagala ah. Wuxuu sheegay oo caddeeyey 45% buu isagu qoray. Maanta waxaa ka taliyey buu yidhi, ii sheegay Firdhiye, gobolladii waqooyiba laisku dhihi jiray. Only 55% baad, Muusow, adigu aad ka talin kartaa maanta oo joogtaa. Waa on the record. Marka raggan le bal xagga waxaan arkayay qaar Holhol sheeganaya. War Holhol horta bal xaggay ku taala aad Holhol degtide? Xitaa Gooja Cadde markay joogeen Holhol maysan tegi karin. Marka Gabagabeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garaado, waa mahadsan tahay. Nin meelo badanna waa taabatay, wax badanna waa kaa faa'iidnay. Garaado, hal su-aalaan ku weydiinayaa. May ikaad waa kuusoo noqonaya. May mulla, ikaad, mulla, may maqashaa? Ikaad. Garaadow, su-aasha ku weydiinaya waxaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland statement buu soo saaray. Wuxuu yidhi, nin reer Sanaaga weeye, wuxuu yidhi annagu maamulkan Khaatumo SSC waxba kama dhisan. Reer Sool gurmud waa u geynay, hiil Hartiyaan ku tagnay, dhiig iyo dhacaan waa u shubnay, laakiin maamulkaas waxba kama dhisan buu yidhi. Nagalama mana tashan, kamana tirsanin. Adinku marka, adigu maxaa aaminsan tahay marka?
Generale Mulemulio, inaadeer noo qalay wax yar, waana baabinaysaa dee Mulemulio maanta waxaan oo dhan ma dhegeysan karaya.
Halkaas su-aal baan ka jawaabayaa, iisuga. Waa runtiis, Warsangeli markay gurmad ahaan noqoto, ciidanka ugu horreeyey ee Laascaanood yimid maalinkii xabaddu dhacaysay Warsangeli bay ahaayeen. Markay maamul ahaan noqoto, maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka 2da sano ah, Warsangeli kuma jiraan, waxna kama dhisanin, waa run. Laakiin talada miiskay saaran tahay, talada qaabkii ii sheegay loo dhammaystiri lahaa maamulka waa waxa kumeelgaarka 2da sano looga dhigay. Waana lasoo complete garaynayaa isaga oo dastuurka federaalka Soomaaliya u qoran. Waxaa weeye laba gobol iyo ama laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan maamul goboleed bay xaq u leeyihiin, waana lasoo dhamaystirayaa. Ma su-aal baa halkaa ka taagan marka?
Maya, garaado, aad iyo aad, maya, si fiican waa u bayaamisay, waa noo fahansiisay. Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya: doorashadan soo socota, haddaa reer Sool tihiin, doorashada Puntland ma ka qayb galaysaan? 17kiina xildhibaan ma ka qayb galaya mise kama qayb galaysaan? Ma hadalkii Firdhiya qaadan doontaan mise Karaash oo hadeertaan iyo Dani musharax u aho madaxweyne ku-xigeen ka rabo uu u campaign garaynay groupka Karaash baa noqon doontaan? Garaado, haddaa su-aashaa ka jawaabno.
No, Karaash waan ka warhayaa. Karaash iyo Firdhiya waxba iskuma khilaafsana. Hadalkuna waa Firdhiya su uu yidhi. Firdhiyaana meeshan madaxweyne ka ah, maamulkiina ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, waxaan ku weydiiyey ninkii ina Koore iyo Faratoon iyo nimankaas ka waran, ragga Hargeysa ma kasoo wadi doontaan?
De su-aal khaldan baad halkaa iga weydiinaysaa nimankaa.
Ha ka jawaabin, waa jambal bay nagu tuurayaan mawlaca. Ha ka jawaabin, Garaado, iska dhaaf su-aasha.
Waan la socdaa, isagaa iiga dhow nimankaasi, nimankaysaa ka warayso.
Waa mahadsantaha. Marka war Ismaaciil baa siinay. Ismaaciil.
Waa idin salaamay dhalinyaro. Meesha maaragtay iskuul baa laga furay oo waan arkayaa. Nimanyahow, SSC Khaatumo madaxweynaheeda wuu hadlay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo wuu hadlay. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo macnaheedu waxaa weeye waa inta ay ka degaan Dhulbahante, gobolka Sanaagtiida ay ka degaan, gobolka Cayn iyo Laascaanood, dhul dambe ay sheegan mayna yidhaahdeen. Marka degmada Caynamada dee reer Soomaaliya ayaa degan, nimankan mana rabaan. Waad ogtihiin dagaalka maalintii ay ku guuleysteen, gumays bay istaageen, deegaankoodii bay istaageen, deegaankooda maamul u samaysteen. Marka waa laga gardaran yahay nimanka, hala daayo, maamulkooda ha jiro, reer Somaliland ha sii daayaan, reer Puntland ha taageeraan. Waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Ismaaciilo, waxaa laisku haystaa waxay tahay dowladda Soomaaliya.
Kan qabri daaro mida ii sugnay waxba.
Maya, mulla waa ku siinaya, mulla waa kusoo wada. Ikaad, imaam, one second. Ismaaciilow, dowladda Soomaaliya sambuus bay soo dhiibtaa Fargeysa, Waxay tiri waa idinla shaqeyneynaa, shan qodob bay soo saartay wixii bini aadamnimo ah, hadduu Ilaahay kuu ruya in maxaabiista iyo laisweydaarsado, in dadku ay heshiiyaan, waxyaabahaas qodobo badan bay soo saartay, shan qodob waa idinkala shaqeyneynaa ay tiri. Maamulkiina kumeel gaarka ah, isimadiina 16-kii February go'aankoodii waa aqbalnay. Sambuuska afargeesoodka wuxuu yahay Sool iyo Sanaag. Waa Sanaag waa diverse, waa qabaa'ilo badan baa dega. Haddeertaan waxaa niman sura oo hadlaya arkay oo dhahay annaga nolol maamulka meesha lagu dhisayna nagalama soo qaybgelin, kamana warqabin. Qabaa'ilo badan baa soo baxayaan Sanaag lagu ogeyn. Marka su'aasha taagan waxay tahay, annagoo og nimankaan Harti, weliba Dhulbaanta iyo Hartiyoo wada socotay iyo Isaaq, dagaalka dhex mara 9-ka bilood dhiig badan ku daatay, see u kala fogaadeen, dadkuna isku deegaan yihiinay wada degaan, Isaaq ma lagu qancin karaa calankii Somaliland haddaad soo dhigtaan Khaatumo wax ka dhisto, power sharing ka qaata? Dhulbaantana ma lagu qancin karaayo calankii Soomaaliya haddaa iska dhigtaan iyo Warsangeli, Isaaq raaco Somaliland noqda? Marka su'aasha haddaa see la isku waafajin karaa, Ismaaciilow, soo dhowow.
Muhim hadda meesha dagaal baa dhacay oo dhiigi waa qoyan. Hadda arrintaa laskuma soo qaadi karo. Dowladda federaalka maamulkan SSC oo la soo dhisay, SSC waa magac weeye, gobollada dhan kamil ma sheeganayaan. Madaxweynuhu waa caddeeyey oo yiri intaan degno weye, Khaatumo ayaa saxaysa buu yidhi. SSC Khaatumo macnaheedu waxa weye Khaatumo waa magac bay bahantay wey. Gobolka Sanaagna Casiiza ba hadda meesha joogto afhayeen u ah, 80% Maakhir baa degan. Nimankan dirtaana way la degaan oo way jiraan, maarata waa niman deegaana weeye. Dadka ay la degaan bayna maarata wax ay ka mid yihiin oo wax la qaybsanayaan oo wax dhibaatada hadda meesha kama jiraan. Tan reer Khaatumo iyo reer, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland, Somalilandna haddeer inay ku soo biirto Khaatumo ma suurinayso, Khaatumo inay ku biirto Somaliland ma suurinayso. Dowladda federaalkana waxay samaysay waa wax wanaagsan. Waxay tiri waa idinla shaqaynaynaa, ismada waxay soo dhiseen baanu taageersannahay. Ismadana afhayeenkooda Garaad Mukhtaar baa hadlay, wuxuu yidhi qodobka 48aad wuxuu dhigayaa gobolkii la macaamilaya iyo gobollada uu ka tirsan yahay muddo 2 sano ayaa dowladda federaalka haynaysaa. Sidaa darteed annagu 2 sannadood baan doonaynaa inaanu dowladda federaalka hoos tagno. Waxay ka dambeeyeen go'aan bay qaadan doonaan, ama maamul bay ka mid noqon doonaan oo dad kale wax la dhiirigelin doonaan, amise meel bay ku biiri doonaan. Taas bay noqonaysa. Dowladda federaalka waxay tiri waxaan kaga shaqeynaa arrimaha bini'aadamnimada, waana xaq baa loogu leeyahay, wayna ku mahadsan yihiin, waan u hambalyeynayaa.
Aad iyo aad. Mulla, soo dhowo.
War ninkaan su'aasha weydiina oo deegaanada kala yaqaan waa baxay, laakiin dayaxa boodboodaya, dayaxa walaa dayaxo ma joogtaa?
Ah, may war jumco
War imaamow, imaamow, waa soo noqday. War waa soo noqday.
War shaydaanka iska Jumco wanaagsan.
Daya, ii kaadiya, ii kaadiya. War waa ku salaamay. Waxaan rabi lahaa, Mulla, waa ku salaamay, Imaam Caraaye, generaalka warnimayo. Koley doodiina inta badan waa dhegeysta, laakiin waxaan jeclaan lahaa, nimayo, taariikhda Soomaaliya kolley waan ognahayo dowladdii way burburtay, qolo walba meesheeday ku noqotay, laakiin su'aasha aan raba inaan jeclaan lahaa, dad meeshaanna waa odayaalna waa ku jiri karaan oo ahlu caqli ah, inay bal su'aasha ka jawaabaan. Anigu markuu dagaalkan bilaabanayo waxay ahayd calan Soomaaliya dhulkii waxaa laga mudayaa SSC. Waa qaadanay oo dad badanaa Soomaaliyeed waa hadafkaas waa la wada qaatay. Dad badanoo anig ka mid ahaa aan ku jiran, anigana waxaan aaminsanaa inay wax qaldan tahay. Okay, waxaa dhacday in hadda Somaliland dhulkii laga saaray, laakiin weli qadiyaddii Somaliland way taagan tahay. Su'aashaa raba waxay tahay, hadda Soomaaliya ma lagu qanacsan yahay dhulkiina, maadaama dadkii Soomaali weynta aaminsanaa dhulkoodii maanta waa dowladdii Somaliland ma joogtee? Dee caqligaa loo baahan yahay. Arrintii Somalilandna weli meeshay taagan tahay. Marka ma idinka diyaar in la aqoonsado aan noqoto? Marka su'aasha in la isweydiiyaa la rabaa mogta. Ilaa nimanku waa la soo bahaystay, waa lagu duulay, Soomaali naceeb waayey, waa gooni goosad waaye, ha la dilo, lacagaa la soo aruuriyey, qabaa'ilaa soo habaystay, waa lagu duulay, ayadoo weli nabro taagan yihiin oo ayagu dowladdii Siyaad Barre wax ka tabanayaan oo dowladdaana disha dhahaya, hadda qabaa'ilo Soomaaliyeeda ku duulay. Marka Oo muwaysan caqliga ku jirin in nimankan la aqoonsado, faraha laga qaado, maadaama intaas oo dhibaataha loo geysto. Ayaguna waxay aaminsan yihiin dhulkan inuu Ingiriisku uu xuduudan siiyey. Marka de caqligaa loo baahanya. Imaa waxaa sheegayna Soomaali weyntaa sheegaynaa, been ka sheegaynaayo oo munaafaqnimo iyo qabiiliisi iyo qabiil naceeb iyo nayo runtaa la rabaa. Somaliland anuu dadka aaminsanaa ahaa hartiga ku jira Somaliland inay dad yihiin qadiyadda Soomaali weyn aaminsan, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la galayana in ay horboodaan dadka Harti, maadaama dhul iyo deegaan iyo dhalasho wadaagaan Somaliland, inay noo yihiin dadkii u dooday ka dhaadhicin lahaa. Laakiin maanta haddii la xiro, waxa isku soo harana ay noqdaan pure dad aaminsan Somaliland aaminsan, see looga dhaadhicinaa qadiyadda? Ma ku duulaynaayo, ma baabi'inaynaa, maxoogaa ku qabsanaynaa Somaliland? Oo maya, waa in rabitaanka dadka uu ka yimaada. Marka caqligaas meeshaas ha laga abbaaro. Nin dhulkan iska firaaqada ah ee lagu doodaya iyo tuulooyinkan wax yaala ma lahan. Waxaa la rabaa nimayo caqli inuu idinka yimaado, Soomaali la iskugu soo dhoweyn lahaa. Arrinku in la isdilona caqli ma ahan. Waana mahadsantihiin, qadiyadaasaa rab inaa balka.
Baro, qabi qaran ma noqon karaa?
Ma aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warnimo yahow, waxaan siinayaa bal war Erash, Erash, soo dhawow Erash.
Su'aashaas rabay inaan ka jawaabo.
Maya, maya, Ismaaciil, Ismaaciil.
Ikaadi. War nin MP a joogo oo aad iyo aad social media looga yaqaano oo xildhibaan hore ahaa, Cabdibare Jibriil, MP ay ugu qoran tahay soo saara. Waa nin qadiyadan si fiican u fahansan oo nin reer Puntland ah, waa nin arrimahan more update ah. Bal taladiisi iyo wuxuu bal inuu bal wax asagana waxaan rabnaa moogtaa mana tuulo hebel anaa iska leh iyo anaa meeshaan u badan iyo anaa iri iyo ruuxan dhul wax jooga ma lahan. Anaga waxaan rabi lahaa bal xoogaa conversationka meel korahana lagu qaado. Waxaan rabnaa bal inaan bal isku soo dhawaasho siyaasadeedaa la rabaa, in waxaan sida la isku halansiinaya la iskugu soo dhaweynayo. Bal waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War MP horaan siinayaa.
Laba mid ma ku daraa, Milmilyow?
Maya, qodaxow, qodax ma ii kaadisin adina kugu soo
Ninkaasaan hadalkiisa yaro raacaya, laba qodob ma ku daraya?
Haye, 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 ku daray.
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamay, ragga spaceka hogaaminayana waa mahadsantihiin iyo dhammaan ummadda kale dhegeysanaysaba. Ninka Caaray hadalkiisa horta waxa Soomaalidu waxay mahmaaba ahayd, Soomaalidu waa sunta hargaha. Macnihi waxaa la sheegayay in ay xumaantoon iyo balaayada aynu qaybino aanaynu, laakiin wanaagii xaqiiqda aanaynu qaybin. Iga xidh qofka wax ka qaylinaya.
Barra mudgal, barra mudgal.
Ha, marka horta eeg, waxyaalinka qaar realityga in laga sheegaabaa fiican. Okay, war Soomaali 60kii laysku daro oo la gelbiyo oo calanka buluuggaa la gelbiyo, annakaa keena, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. War annakaa keenay Somaliland, annakaa Soomaali jeclayn, annakaa shanta doonaynay, annakaa historyga iyo taariikhdaa leh, annakaa doonaynay inaanu Talyaani xitaa koonfur ka xorayno, annakaa lahayn Jabuuti ha xorowdo, annakaa lahayn Kenya ha xorowdo, annakaa doonayna Soomaali mideeyo walaala. Marka horta historyga cidda sheegan karta waa annaka ee faani karta horta. Marka in maanta annaka nalaku yidhaha qaran dumis iyo Soomaali dil iyo Soomaali way necab yihiin Soomaali, waa liidnimo weeye. Waxyaalooyinkaasu waxa weeyaan gef bay nagu tahay. Ta kale, okay, wixii 60kii markii laysku daray dowladnimo iyo arrimihii laysku daray ee jamhuuriya waxa la yidhaha dowladan oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan dhisnay, jamhuuriya inu bixin, waa isku tag, waa laba wadan isku tegay. Jabuuti baynu sugaynay, laakiin inooma iman, oo kililkanu sugaynay, oo Soomaaliya dhan baynu sugaynay, inooma iman. Okay, maxaa dhacay haddaba? Ka dhacay halkan waxaa ka dhacay tacadiga ugu xumaa. Okay, Somaliland wixii dhacay waaba loogiya historyga, waaba taariikhda waynu haynaayo. Way la noqotay markii 91kii aanu burburnay, way la noqotay. Dadkaasu dib bay waxoodii la noqdeen, waana ku heshiiyeen Harti iyo Isaaq iyo Samaroon, dadka Somaliland dega iyo Gabeeye, cid kastaaba inta geed wada fadhiistan bay idhahdeen calankeennii waxaynu baynu doonayn. Iyagoo jabhada wadankii qabsadeen oo hubaysan, oo weliba qabiilkaa Isaaq hubaysan yahay, ay dhahaan cidna kuma duunayna deriskeena, waa luun rabnaa, wixii dhacayna waa afiyo musaaxa Soomaaliya, war waxaynu baynu dhisanayna. Okay, haddaba qadiyaddii way taagantahay ee wiilkaan usoo galay caaribaa ka dhawaaji. Qadiyadan waa qadiyad taagan, maaha wax hoolaabay loogu geyn kara maanta.
Wax maanta la odhan karo aynu jarjarno, halkan ka goyno, halkan ka goyno, way baaba'aya. No, war kuwa hagaagaya, war waxaa Soomaali laguma hagaajin karo. Durbaankaasi horuu inoo khalday. Waxaad doonaysaa 6da sano dambe in weligeed saa la iska daba lusho oo sidaa uu sheegayay ninka odaga halkan ka hadlayay, xitaa abiyana Itoobiyana ay marba ka danaysato meel. Waxa weeyaan, war qadiyad baa ka taagan biyo kama dhibcaana ee Somaliland ka taagan, calan baa ka taagan, dowladnimaa ka taagan, walaalnimada nabad ogol maaha. Waynu arkayna wixii gobolka Laascaanood gudaheeda ka dhacay. Qabiil dhan baa soo bahaysto, Daarood oo dhan baa lahaa ka kacay. Okay, ma Soomaalinimay doonayeen? Muhiimad baan u socdaa, waa taa.
Nala joog walaal, nala joog, qodhay xeradan nala joog.
Mayo, intaa waa soo gabagabeynaya, qodobkaasaan kusoo xidhayaa deexo. Mayo, deexa, qodobkaasaan kusoo xidhayaa. Eeg, ma Soomaalinimay doonayeen Daarood oo dhan markay lahayn ka kacay Somaliland baanu duminayna? Waa maya, waa maya weeyaan arrinkaas. Waxa weeyaan Soomaalinimo maanta ka doonaya calanka kala degay Muqdisho, calanka Soomaaliya sitaana, ma waxaan burburinayaa Somaliland baan burburinayaa, Soomaalinima doonaya? Waa maya. War meeshan qadiyad baa taalla fog. Qadiyadaas waxay u baahan tahay, ma aha waan furfuraya, laakiin waxay u baahan tahay sideeda in loo wajaho, sideeda Soomaali oo dhammaystiran in sideeda loo wajaho. Waa ka baxay, iga soconi.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Dayax, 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 ikaadi, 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 ikaadi. War waxaan siinayaa MB horaan siinaya.
Madax baa noo timid niyo.
Ha, madaxda isagaa u socdaaba. Dayax, waa mahadsantaa. Cabdi Barrow, xildhibaan hore, Cabdi Barre Jibriil, soo dhawow. Cabdi Barrow, see u aragtaa wasaaradda arrimaha gudaha go-aankii ka soo baxay? Sidee u aragtaa doorashooyinka Puntland ka socda, ka soo socda haddii Alla idmo, mucaaradkii oo magaalada Garowe isku fidinaya oo leh Daniyo haddaad soo bixi weyso badbaado qaran, badbaado Puntland ay la baxayaan? Waxyaabahaas oo dhan inaad noo dulmartaan rabaa haddii Allah awoodda la idmo. Mideeda kale, arrimahan Sool iyo Sanaag, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Puntland baa hadlay. Reer Sanaaga Khaatumo waxba kama dhisan buu yiri. Madaxweynihii, hogaamiyihii SSC Khaatumo Firdhiyo waa hadlay, doorashada kama qayb galayno yiri. 17-ka xildhibaan hadday ka maqnaadaan, Puntland sidee u ekaan doontaa? Doorashadana macquul ma kula tahay Dani inuusan extension samaysanin? Adiguse maxaa tala soo jeedin lahayd iyo tusaale waayo aragnimadaada, maadaama aad tahay xildhibaan federaal ah, aa mid loo kala state aadan ahayn oo nin xildhibaan soo maro, muddo soo shaqeeyo, federaalka soo shaqeeya aad tahay? Soo dhawow, xildhibaane.
Horta weel intaanad u gudbin, Ismaaciil si Ismaaciil baa wax badan gacanta u taagay, bal wax yar sii, laba kelmad horta bal iga hormariyo sii.
Xildhibaan, ku soco, waan ku sugayaa.
Haddana xoogaa wax yar, xoogaa sharaxaad badan baan bixinayaa.
Dhib male, dhib male. Ismaaciil hore u hadlay, xildhibaan hore u hadlay, dhib male.
Haye, waa mahadsantihiin.
MB Jibriilow, waxaa jeclaan lahaa doodeeda aan anna meesha soo dhigay oo aan ka hadlay arrimaha meesha qadiyadii Somalilandna, bal ayadana dulmar sida fikirkaaga waxaa rabaa inaa bal ogaado.
Anugu taas ay watan gacanta soo taagtay, waa sugayaa.
Horta waxaa weeye, inta halkan ku jirtaa hadalka ku heshiin weyday oo fikirka ku heshiin weyday oo tala midaysa isla qaadan weyday oo midna waddo gaara qaaday, see marka u filaysaan Soomaali weyn inay inta heshiiso isu timaado? See u filaysaan? Marka waxaan rabaa horta inaan bilaabo. Waxaa la yidhi Barre haddaa wuxuu yidhi Somaliland dowladda hore duqaysay oo waxbay tabanayeen oo lama qancino, waa la baaba'shay. Barow, horta waxaa su-aashaasaan rabaa horta intaan kaaga jawaabo iyo hadal kaloo aad tiri intaana waxa kale u gelin. Waayaalow, dowlad markay meel ka jirto, dowladdu dalka daba ilaa dacal iyadaa mas-uulka ah, wixii ka hallaabana iyadaa mas-uulka ah, wixii wanaagsanaan iyadaa mas-uulka ah. Dadka haddana Somaliland waa la xasuuqay oo waa la baabi'iyey oo kan baa lagu sameeyey oo dowladdii kacaanka ku samaysay, waa run. Wixii ku dhacay waa run, waa wax la qarinaya maahan. Waxaa ka horreeyey gobollada dhexe, Mudug iyo Nugaal, 80-kii ilaa 84-tii waxa lagu sameeyey oo ayaguna ilaa hadda ayna ka hadlin, Soomaalina ayna ka hadlin, Somaliland laguma samaynin. Waddan degmooyin dhan baa haddeer Kurtuma ka soo jeedaan, taangii la marshay oo baraagihii laga xabaalay oo ceelashii laga sameeyey oo hal 2 bilood keliyaha 7500 oo neefoo xoolaa ay ka dhinteen, dadkiibaa biyihii ku sumoobay, intaasaa la barakacshay. Heer waxaa la gaaray madaxdii halkaa joogtay intay media istaageen oo aan qarsoonayn oo maanta taariikhdooda la hayo inay yidhaahdeen gabdhaha reerahaas muxuu ahaa waa askartu xalaal weeye hala kufsado, oo publika laga yidhi oo la baday hoolyaba, oo markaa dadkaasu kalifay inay mucaarad iyo kulmis noqdaan baa rabbi badan. Dadka marka waxay hadda u arki waayeen oo tuulooyinka markii maanta la tago qof walba argagaxayo, ilaa kasoo bilow Ayl, kasoo bilow ilaa Gaalkacyo, ilaa muxuu ahaa xuduudda Etoobiya, wixii degmooyin ku yaalay dhul dhan baa hadda degmooyin dhan iyo tuulooyin dhan baa macaa ceelashoodii, macaa baraagahoodii, macaa guryihii kurtuma ka soo jeedaan. Gabdhahoodii sida arkay la yiri waxaa hala fuulo oo wax kasta lagu sameeyey. Ilaa hadda Soomaali ka hadashana ma jiraan, ayagiina kama hadlin. Waxayna uga hadlayn, waxay og yihiin inaan qabiil loo laynin, inaan gaar loo ataagin. Mucaaradnimaa tihiin baa loo yahay, dowladda ka soo horjeedaa. Haddii ninka dowladda ka soo horjeeda, dowlad dhisan oo ka soo horjeeda oo mucaarada, dowladdu waajib bay u leedahay inay tilaabo ka qaado, xirxirto, la dagaalanto wixii waxaa samaynayey oo tuulooyinkaa gubahayey oo taangiyada iyo BMka iyo artillery la garaacayey. Ina Kaahin baa u horreeyey, waxaa ku xigay Dhega Weynaa ku xigay oo taangaystaha ahaa. Maantana iyagii baana wax iyagoo dadkaasaa xusay oo magac markaana iyagu ay dadkaasaa u leynayeen oo taangi u marsiinayeen, looma arkaynin niman Isaaq ahaa dadkaa xasuuqay, looma arkaynin. Waxaa loo arkayay niman qaran Soomaaliyeed oo madax Soomaaliyeed soo amartay oo tillaabada qaada loo arkayay. Tan Soomaali ka dhac Somaliland ka dhacdayna ayana jamhad bay noqdeen oo halkaas idan dowlad iyo mucaarad dagaalamayeen, dowladduna waajibkeeday gudatay. War waayaal, horta haddaynan runta isu sheegin oo meesha sartu ninkii la taartaabanaya hebel baa la xasuuqa, tan maxaa looga hadli waaye? Ugu horreyso xasuuqa ka dhaco Somaliland ogtay, maxaa looga hadli waaye? Iyagu maxayse uga hadli waayeen? Horta waxaa weeye Soomaali dowladdii kacaanku wixii Soomaali ay u geysatay, dee dowlad waddankii iyo jumhuuriyaddii Soomaaliya difaacaysa iyo qabaa'ilo ka soo horjeesadayna dagaalamayay ahaayeen. Anigu marna ma aaminsani reer hebel ha la xaal mariyo iyo reer hebel xaal ha la siiyo iyo ha la qanciyo, midna anigu waa ka soo horjeeda. Maxaa yeelay dowlad iyo mucaarad dagaalamayay ahaayeen. Hadday taa tahay, wixii Nugaal iyo Mudug ka dhacay dowladda dowlad kasta ha xaal mariso, wixii ka dhacay ha xaal mariso, wixii magdhow ha bixiso, taasay walba noqonaysaa. Horta taa midda halkaas uga baxaya. Midda labaad, mar kasta waxaa lagu soo ceshaa calanka, calanka, calankaa lagu soo ceshaa. Calan baanu keenay. Horta calankan baluuga ah horta waxaa lagu sameeyey Xamar iyo Koonfur baa horta lagu sameeyey, halkaasuu ka taagnaa. Nimankaa reer wey oo walaalaheena midnimo Soomaaliyeed bay keeneen, inaan wax isku dar, in wax laisku darsay keeneen. Calan ayagoo babinahayo oo iyagu ay gaar u leeyihiin ma ayna keenin. Waxay keeneen oo wadahadal la galeen in Jumhuuriyadda Soomaaliya la isku darsaa la keeno. Wax heshiisa oo dhacay oo la kala saxiixday oo Somaliland markaas raggii yimid oo Allah u naxariisto Maxamed Raaci la hogaaminayo yimid, wax heshiisa oo la kala saxiixday oo la yidhi haddii muxuu ahaa dhibdhaco waanu goosanaynaa, waanu tegaynaa, madaxda koonfureedee noo saxiixa, midna ma jirin. Walaaltinimay ku yimaadeen, walaaltinimaa la isugu yimid, sidaas hawshii ku dhammaatay. Waagaas hadday Somaliland xilligaas xilligaa keenayo, hadday Ingiriisku markuu yidhi gumaystuhu ka kacay oo yidhi xor baa tihiin, meeshaa doontaan aada, hal talaa markaa dhaaftay. Maantana dowlad madax bannaan bay noqon lahaayeen. Hadday odhan lahaayeen dowlad baa nahay, Jumcadda Qurbaha ka dhexaysa calan geysan lahaayeen, sidii Eritrea oo kaleeto calan geysan lahaayeen oo halkaa la tegi lahaayeen. Maantay markii dhib ku dhacay oo dhib ku dhacay oo yidhahdeen waa go'na, United Nationku toos bay u aqoonsan lahaayeen. Waxayna hadda adduunku usoo aqoonsanayn haddee shalayto inta lagu siiyey dhulkaagii xornimo lagu siiyey, adigaa waxaad tiri walaalahay Soomaaliyeed baan raacaya, waad raacda. Meel marka maanta aan kaaga aqoonsanay ma joogsan, ma joogna adduunka horta taagan yahay. Waxaa ii soo hartay arrinta Sool ka taagan baa ii soo hartay oo maamulkii hore ku meel gaarka ahaa dowladduna aqoonsatoo tiri labadaas sano dowladdu waa idin aqoonsatay, idinku aqoonsatay inaad tihiin maamul ku meel gaara. Dowladda dhexena waxay xaq ugu leeyihiin wax allaale iyo wixii sida maamul goboleeda wax loo siiyo ayagiin in wax loo siiyo, caafimaadkooda ahaadeen, hay-adihii caafimaadku tagaan, dowladdu maaragtay wixii budget ay leeyihiin ay siiso.
Taasaa dowladda laga leey baa laga rabaa. Maamulka SSC Khaatumana waxaa laga rabaa inay labadaas sano gudaheedii ay soo buuxiso shuruudihii kumeel ay uga bixi lahayd kumeel gaarka oo dowlad goboleed loogu qoonsan lahaa. Labadaas sano iyadaa laga rabaa inay soo buuxiso shuruud, ay shuruudihii soo buuxiso. Taana intaasaan uga baxaya. Arrintan oo hadda aada uga shanqaminayay oo muxuu ahaa dowlad baan nahay iyo Somaliland dhulkaas annagaa le iyo kan kan dhib baan leh iyo muxuu ahaa, waa la isu soo bahaystay. Kooxow, waxaan rabaa horta inaan ku dareensiiyo, shalay waxaad ka cabanaysay dowlad Soomaaliyeed baa na xasuuqday oo na dishay oo na baabi'isay oo cagta na barisaad ka cabanaysay ood cid kasta ka gaddo. Qofkii hadda Somaliland hadlayna waa nala xasuuqoo kanaa nala ku sameeyey. Adigoo waxaa tabanahaya oo lagugu sameeyey oo dowladda kugu samaysay oo aan qabiil kugu samayn oo jifo gaara kugu samaynin oo ree hebel kugu samayn oo ahay dowlad iyo mucaarad dagaalamahayey, wixii halkaa ka dhacay la ogyahay, adiga ma kula fiican tahay dad maamulkiisa yidhi kuma rabno, Soomaali weyn ba anagu rabnaa, ma doonayno inaanu muxuu ahaa Soomaali kala goyno, inaad inta u timaadid iyagoon hubaysnayn oo aan hub haysan oo dad maata oo magaalada kula jooga hadlay 8 bilood inaad u garaacdid hub ka mamnuuca bulshada rayidka, dadka rayidka ka mamnuuca, 8 bilood inaad saa doontid u garaacdid oo u baabi'isid oo dhulka la sintid oo intaas oo kunoo qof dishid oo qaar barakicisay oo 350,000 ka badan aad disho la dilay oo adduunka u jeeday, isbitaaladii ka gubtay, barihii caafimaadka ka baabi'isay, biyihii ka gubtay, ceelashii biyaha ka gubtay, korontadii ka gubtay, qaxisay, baad waxaad leedahay muxuu ahaa Harti iyo reer baa isu soo bahaystay. Damiirkaagu see ku siiyey? Shalayna aniga dowlad ba ay dishay oo qabiil ima dilin, anna anoo qabiil ahan qabiil waxaan u baabi'inahayaa waa inaad xoog igu raacdaa. Caqligaasu meeshuu Soomaali ka jiro iyo meesha Soomaali ka fikeraysa iyo lagu fikerayo horta maba garan karaba. SSC hadday tiri Khaatuma Soomaali weyn baan rabnaa, Soomaali ma kala goynayno, in la dilay xaq uma lahana, in loo hiliyay xaq u baahan yihiin. Maxaa yeelay dowladda federaalka ah waagaasay gabtay oo ayna maalin ka hadlin, laakiin maanta haddii Ilaahay xaqa tusay oo ay xaqii Ilaahay tusay, horta way ku mahadsan yihiin oo ay garowsadeen inay shala khaldanaayeen. Dalkana Soomaaliya Lawyacaddo iyo Raaskambooni iyo Saylac dowladda federaalka aha ka mas-uula. Wixii ay ku taliso taladeedaha waa in la qaataa oo ku saabsan amniga iyo horumarinta iyadaa mas-uul ka ah. Hadday shala ka gaabisay dadkaas sidaa loo xasuuqay oo adduunkii qayliyey oo qof walba yacni dadkan bini'aadnimada sida Falastiin loo xasuuqay loo xasuuqayay, haddii la yidhi war dadkan la gumaadhayo ha loo hiiliyo, oo loo hiiliyey, muxuu ahaa la badbaadiyey intii maatada ka hartay. Anigu waxaan u arkaa cid kasta oo garb gaashaan ka geysatay ama dhaqaale ku bixisay ama af ku taageertay ama niyad ku taageertay, shukran calaa waajib inay tahay waajib ku ah. Soomaaliyana lama kala qaybin karo. Maray tahayba Soomaaliya waa isu imaan doonta, waa heshiin doontaa. Midna laga yeeli maayo muxuu ahaa gobolkaygaan goosanaya, madax banaani noqonaya iyo Soomaali ma raba dowlad gaar ah noqonaya. Maanta Soomaaliya waktigeeda lama joogo. Jarmal baa isugu goor tubshay muxuu ahaa.
Xildhibaan, su'aalaan ku weydiinaya adaa ku wata intaan.
Waa kuu soo socdaaya, ii kaadi. Horta dadku waa inay midda ogaadaan oo caqligu shaqeeyaan. Ninna maanta Soomaaliya kuma qabiil qabiil ku tuman kara male, ku kibri kara male. Soomaaliya hadday burburtay, dagaal ahliyaha dhacay, waa la isbaaba'shay. Isna markay waqooyi soo gashay boqolaal qof bay laysay, boqolaal qof oo xeryihii qaxootiga xeradii awbarkada ku jira, kuwii harta shiikhay laysay.
Nationalka xildhibaan joojiya, soo gaab, soo gaab.
Maya, waa ina xaqiiqda laga hadlaa adeer. Hadeer meeshin maana xaqiiqda haddaynan ka hadlin oo runta ayna isu taabanin, adeer, Soomaaliya runta waa ka carartaa. Waxaa dhacay, wixii dhacay waa la ogyahay. 88-dii waqooyi ka dhacay, 91-dii wixii Soomaaliya ka dhex dhacay waa la ogyahay. Qabiil walba hadduu gurigiisii aaday oo yidhi gurigaygan maamulanhayaa, xoog baan ku leeyahay, waa inaan soomaalimo ku raadshaa. Hadduu yidhi ku raaci mahayo niyahow, ilaa aan soomaalimo helo ku raaci mahayo, xaq looguma laha dadka in la dilo.
Somaliland hadday tiraahdo Soomaali ma raacahayo, muxuu ahaa, mana doonahayo, xaq looguma lahan in lagu dulo, lagu laayo, xaq looma lahan. Xaqa loogu leeyahay waxaa weeye, walaalow, aan isu nimaadno, wada hadal la raadsho, la isbariyo, geedka la isu fariisto, madaxa la isu salaaxo. Taasaa Soomaali laga rabaa. Maanta haddii la yidhahdo Somaliland ha lagu duulo, cidna ka yeeli maayo. Saxaafadda is waa laga khaldan yahay baan leeyahay. Maxaa yeelay waxay tabanayaan ha laga qanciyo. Soo ma rabaan waxa loo gaarsiiyey inta la qanciyo, hala war wixii dhacay waa saxayna, aan isu nimaadno ha la yidhaahdo. Soolna saasay ka mid tahay in lagu dilo oo lagu
Hadday mb hadday diidaan oo ay ku adkaystaan inay dowlad madax bannaan noqdaan, anagu ma qasbi karnaa marka?
Maya, waxaa weeye mid waa la samaynhayaa, midda kaloo la samayn kara ma diideen. Muxuu ahaa, dowlad baa waddanka ka jirta, adduunka ha la macaamisho, meel kasta ha marta, cid kasta. Anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo tidhaahda Soomaaliyaan ka go'nay oo dowlad madax bannaan baan nahay oo adduunkiina aqoonsan waa, waxa weeye anigu madaxweynean dalka ka ah, waa inaan adduunka ka dhaadhacshaa maamulkaa hadduu diiday intaan wada hadlayno si uu dowladnimada usoo raaco, laga daayo faragelinta, annagaas ma macaamilina, waa in la yidhaahdaa. Marka Soomaaliya waxay la degi lahayd waa adduunka baa kala qaybsanaya, adduunka baa kala ordeynaya. Waa inaad adigu habeen iyo maalin aada wada hadalka iyo nabadda aada ka qubsan, marna xabad waxa ku raadin, marna muxuu ahaa madfac cid ha ku raadin. Horta taa intaasaan uga baxayaayo, runta aynu isu sheegno, waxba yaanaan madaxa meel kasta la aadi.
Aad iyo aad, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqtigaan ahay xildhibaanow, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo arrinta Puntland doorashooyinka. Firdhiyaha wuxuu yidhi 17-keena kama qayb galeen reer Sool haddaan nahay. Axmed Karaashna waa joogaa, nimankii reer Sanaagna waa joogaan oo guddoomiye baarlamaan abwaankiya ka ah. Arrimahan see laisku waafajin doonaa? Doorasho nooceeyaa dhici doonta Puntland? Then extension buu aadayaa laleeyahay. Nimankii mucaaradka ah hub bay aruursanayaan, magaalada dhinac ka degayaan, badbaado Puntland bay la baxeen. Waxyaabahaasoo walwala iyo waktigiioo yar, 8-da Januaryna ay soo dhowdaa, 2 bilood ka dhiman tahay, walwalkan iyo walaacan dadka Puntland ay qabaan, cuqaashi Puntland oo aan soo kala dhexgalayn, arrimahaas inaad noo tataabataan jeclaan lahaa. Adiguna tala maxaa soo jeedin leed reer Puntland usoo jeedin leed?
Walaal, waa mahadsan tahay. Puntland wax xabadu kama dhacayso. Waxaan goolo xoobsi iyo ishayste iyo laisu cagajugleynayo waa wax afka baarkiisa ah. Puntland inta xabadu ka dhacdo oo xabada la isu qaato, horta doorasho la isku dili maayo. Waxaas waa soo dhammaadeen. Inta hadda hartay wadahadal baa socda. Isimadii, muxuu ahaa, isimadii oo dhan dhowaan bisha 15-ka isu imaanhayaan. Wixii khaldanna waa la saxayaa, doorashaduna waa dhacaysaa. Ama muxuu ahaa dib u dhac ha ku yimaado 2 bilood, 3 bilood, wuxuun dib u dhac ha ku yimaado, ama haddii guddiga doorashadu ay ka gaaraan 2da bilood ha ku dhacdo. Doorasho lais wada ogol yahay oo laisu baa horta ka dhacaysa Puntland. Marna ha u fadhiyana inta xabad la isu qaato in la isku baaba'sho, la yidhahdo Puntland waa isbaabi'isa, taas ma ay jirayso.
Maya, xildhibaano, doorashadii haddeertaan soo Garowa ma ahayn wixii 30-ka shacaba lagu laynayay? Doorashadu soo hub soo layskuma soo qaadano, soo Garow laguma dagaalamay doorashadii haddeer?
Taas waxay ku dhacday khalad bay ku dhacdo, khalad aan laga fekerin.
Maxaa diidaya khaladkii oo kale inuu dhaco? Hadda hub laisku aruursanayaay.
Horta hadee la murmina, sug hadee.
Ma murmayo, ma murmayo.
Meel anigu hub lagu urursanayo, anaa haddeer Garowe kasoo tegey, meel hub lagu urursanayo, niman mucaarad oo le war waxbaa khaldana hala saxdo waa jiraan, oo meelaha ordaya waa jiraan, laakiin hub urursi waa dhammaaday. Tii dhacdayna khalad bay ku dhacday, khaladkii ku dhacday cidiina waa lala xisaabtami doonaa. Hadda midda taagan waxaa lagu cimri qaatay tii Garowe ka dhacda lagu cimri qaatay. Ayaguna hadda nimanka mucaaradka way ogyihiin inayna xabadan beridayn, khaladkana dhacayn, ayadiina waa la saxayaa. Horta mar kasta ha ku yaan lagu fakerin Puntland xabad baa ka dhacaysa iyo Garowe xabadan baa ka dhacaysa. Horta taasi waa soo afjaranta. Dadku ayagaa hadda isku maqan, odayaashii waa isku maqan, waa la shira, shirar baa la isugu jiraa, mucaaradka xisbiyadii siyaasadeed baa isku maqan oo shirar baa loo magiciisaday. Isimadii baa 15-ka bisha muxuu ahaa baa isu imaanayo, shirhaya oo go-aan wixii khaldan saxaya. Horta taa midaasaan ka leeyahay. Doorashaduna ma ahan wixii mar haddii doorasho la aaday oo 33 degmo half milyan qof codaysay, lama oran karo ha la tuuro, cidlaha laga tuuro. Waxay ku soconaysaa is ogol iyo wadahadal bay ku soconaysaa. Waxaan leeyahay Puntland xabad baa ka dhacaysay, xabad baa dhista, mucaarad hub urursanaya oo isdilahaya oo ciidan urursanaya Puntland kama ay jirto, mana arag mana maqal. Haddaa adigu aad meel kale ku maqashay, taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo hartay arrinta Firdhiye wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan doorasho kama qaybgelahayaan. Waa run.
SC ee Khaatuma deegaanadeeda gobolka Sool doorasho kama dhicin. Noocamay marka dhici lahay waxaa leeyahay bal inta arrintaa la saxayo horta hala kaadiyo, yaan doorasho ka dhicin, lama sixin, waa runtiis. Haddana labada sano hadduu firnihiina kama qayb galahayaan oo maamul baan samaysanay, labadaas sano oo kumeel gaarkaa inta ay muxuaha yihiin oo labadaas sano oo kumeel gaarkaa doorasho kastoo Puntland ka dhacaysa ayaga waa lasoo xildhibaanadaas meelay kasoo galaanba waa soo gelahayaan. 17-ka xildhibaan, wasiirada hadda Puntland jooga, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga, ilaa inta maamulkaasu uu noqonayo maamul goboleed noqonaya oo shuruucdii iyo wixii lagu hesheeyey iyo dastuurkii la saxayo, xilligaa la saxayo oo la kala baxayo, inta ka horeysa Khaatumana waxay maamulkeedaasay sii ahaanaysaa ku meel gaarka. Wixii ay Puntland ku lahaydna sideeday ku soconaysaa, wax isbedelahaya midna ma lahan. 17-kii xildhibaan siday u joogayaan, madaxweyne ku-xigeenku sidiisuu ahaanayaa, golaha wasiiradu siday imaanaysaa. Waa ilaa la saxo oo maamulka markii uu aqoonsi buuxo helo oo dowlad goboleed madax bannaan uu noqdo, uu ka mid noqdo, markaas.